First, in aad sii garayso ama aad raadiso waxa cunugaaga uu yahay. Number one, inaad adigu cunugaaga dhegaysato oo aad fahanto number one meesha uu ka imaanayo, oo aad hanato inaad fahanto horta number one waxuu adiga kuu sheegay. In badanoo annaga naga mid ahoon aniga kula hadlaya ka mid ahay ma dhegaysanna ilmaheenno, laakiin waxaan rabnaa inayna dhegaystaan. Then you validate it. Waxaad ogolaanaysaa in their point. Ma aha micnaheedu pointigoodu inuu sax yahay, laakiin number one waxaad ogaanaysaa meeshuu ka imaanayo. Markii aad fahantona, waxaad ogolaanaysaa, aad validate garaynaysaa, "Haa, waan ku fahmay," oo micnaheeda ah horta inuu ku qanco inaad cunugaagu fahantay. Inta aad istaab garayn lahayd ama aad noqon lahayd defensive parent, "War, waxaad ka hadlaysa ma aqaan, ma garanayo waxaad ka hadlayso." All these things waxay samaynaysaa inuu cunugaagu helo cid kale oo dhegaysatoon adiga ahayn. Then markii arrintaas aad fahanto, waxaad ogaanaysaa choiceka ama aragtida uu asagu qabo inta aadan go'aansanin waxa aad qaban lahayd. Then waxaad create garaynaysaa trust ama kalsooni ah inuu cunugaagu ku kalsoon yahay inaad adigu maqlayso.